Allah yareey, islaantii way isku xariifkan maamadan telefoonka markuu saa ugu dhiibay oo ay la hadashay, waa dumare, way isku ooyeen. Intay isku ooyeen sintiyaad baa ugu jiray, kaf waa go'ay. Anaa kuu keenaya buu yiriyo, gaarigiisiyo albaabka taagnaa buu aaday, waaba dhaqaaqayba. Gabadhii waatan telefoon bay kusoo shubatay lacag, telefoonkeedi bay lacag kusoo shubatay, kaar bay xoqatay, waa ku shubatay, waa la soo hashay. Suu yidhi islaantii kasoo tegey, waraa habaryartay, habaryartay iyo naga tag buu yidhi, habartaa iyo aabbahaa iyo dem. Bismillaah, salaamullaahi calaykum. Kulanti wacan oo wanaagsan ummadda Soomaaliyeed gebi ahaantiinba, sekin kasta iyo saacad kasta aad ku sugan tihiin, salliga nebiga soobanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaad hadday idin tahay soo tukada, kadibna isu keenkeena soo dhowaada. Waa yahay, alle mahadiis, waxay inoo maraysay sheekadii yaabka lahayd, gabadhiyo ninkii qaadwalaha ahaa oo walaalkeedaha, macnaa inaabtigeeda, la soo hadashay oo telefoonkiisa soo heshay oo weliba dhib ku soo heshay, uu ka qaban waayayo, lama heli karo, waa dansan yahay, lama heli karo siduu u lahaa, ilaa waa ninkaas ka qardaadubkaa. Markii dambe inta ka qabtay ku yiri, kadibna almuhim xoogaa u tuurtay oo lacagtii markuu helay, malaha borgo iyo wuxuu ahaaba uu soo xusuustay, niyo gabadhii horta berigii hooyadeed miyaan la helin? Sotii lalahaa hooyadeed togii muu qaadine, way nooshahay. Niyo warkaa miyay ku riyootay? Riyo miyay ahayd? Ma run bay ahayd? Wixiiba ilaa ninkan waa nin cirka maraya, qardaadu foqol qardaadu cirkuu marayaa, warkaa ma hayo isagoon marka ka fiirsan oo ilaa waxaa la rabaa wixii qof aan waxanba ogeyn buu u sheegayaa. Intaana iyadu maqnayd, isagu wuxuu ahaa maqane jooge oo xaafaddana wuu ka maqnaa, waana joogaa oo waddanka kama bixin. Laakiin gabadhan maadaama ay Canada iyo meelo fogfog aaday oo halkaaba qaabay ku tagtay iyo midna uusan ka warhayn, waxaa la rabay inuu warayso. Hadduu qof caadiya ahaan lahaa, inuu markuu shakiyo is yiraahdo, war bal dadkii wac, halow, haa hebelow, bal ii waran, bal eeddo meel ku sheeg, eeddo ma anaa ismoodsiiyey mise way timi, iyo filin noocaasa dee inuu galaal rabay. Ee qofkii waa qof cirka maraya, waa dhebel, waa dhebel kacayaa oo qofku waa qof cirka maraya. Marka maadaamuu qof iska shidaysan ahaa, iyadiibuu ku dhardhaaray, halow, horta mooyide maanaa riyoonayay mise madaxu isagoo isay war ilaa intan oo kale. Gabadhii oohin bay la dhacday, hooyaday ma nooshahay, hooyaday ma nooshahay bay kaga dhigtay. Bal aamus, waanu soo hubinaynaa, annaga ogaanayna buu yidhi, inaan ku riyoonayna in kala garan mayno. Sheekadu waxay ka tahay inuu ku riyoonayey iyo in kale ma oga. Hadalkaygu fiirso, riyo inay tahay iyo inay run tahay midna ma oga, laakiin khalaas. Almuhim telefoonkiibuu ku damiyey, gabadha oohinteedii iyo wixii buu dul qaadan waayey, annagaa soo hubinaynu ku yidhi, wuu ku damiyey. War markaasuu yidhi, war yaa ilaahay yaqaan, war soo annaga bad gallay, bad soo annaga galay. Tan kale qodob kalaa u soo baxay, mid la fadhiyey oo isaguna malaha dee qardaadub kale ah oo bargo ahaa bay sheekaysteen. War wuxuu yidhi, niyahow gabadhuu niyahow Canada joogtaayo, $300 ba ii dhiibtay, hal mar ka qaada xawaaladda, damiinkeedii baaba dirqi igu noqday lacagta gebigeedaba, damiinkeedi ilaa aqoonsi iyo waxbay i weydiiyeenoo gebigeedaba damiinkii baa dirqi igu noqday. Haye dee marka niyahow kii baa yidhi, waryaa haddaad dadkii fahansiisid qoftan Canada $100 oo dambe walaysan kuuba soo dhacayn. Haye kuuma soo dhacaysu yidhi, 100 baa sheegtee, 300 oo isku xiran hal maraa sheegtee, $50 xataa kuu soo dhici maye. Maalinba khad horle u jeexo baasha. Kiibaa marka khubeerin wax la yidhahda baa jira. Ciyaarta marka la ciyaarayo, sida dumnada oo kale, turubka oo kale, laadhuuda oo kale, marka ciyaarta la ciyaarayo, jarta oo kale, khubeerin wax la dhahaa jiro, waa laisu khubeeriyaa, macnaha waa laisla showraayo saa mar qof baa u khidadeeya qofka kale. Mararka qaarkood hadduusan kan ciyaarayaa ilduuf iyo wax ay jiraan, arkada kan gadhi kan dhig kan dhig buu leeyahay, moogtahay. Xariifkaana wuxuu u helay khidad yar. War waaba isha keliya wax ka helayna buu yidhi. Niyo Gabadha soo kumaad oran anaa soo hubinaya? Haa. Dadkii soo wada reer miyi kuma ogeyn? Haa. Yaa jooga magaalada? Dee habareer baa joogta buu yidhi halkanoo habareer meeshanay degan tahay, habareer baan buu weydiin karaa. War waxaas ka bax, telefoon cid kama haya dheh, waan aadayaa dheh, reerihii baan aadayaa, lacag soo dir, anigu magaalo heblaayaan joogaa, lacagta lagu tagaa waa inta, waa inay lacag soo dirtaa. Naag maxaad keentay niyo? Tuubo u rido horta, tuubo u rido, waa in bal horta dhowr jeer aad wax ka qaadaa. Balaayo kale baa gabadhii dhexda ka heshay, meel kale oo gabadhaani markaan ay marto garan mayso. Toos gabadhii waa soo wacday. Waagu markuu u baryey dukaan bay tagtay, lacag bay ka soo buuxsatay, way soo wacday. Xariifkaani maba seexanba, macnaha habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin iyo habeen iyo maalin isku bixisu soo jeeda hadduu doono, 3 maalmoodna hadduu doono waa yaallaa. Nin kaca maaha. Waa qabtay telefoonkii, wuu ka qabtay. Salaamu calaykum walaalay, wuxuu yidhi dhegeyso, sheekada anigu ma hubo, ma run baad rabtaa mise been? Haddii aad run rabtid oo aadan been rabin, anigu waxaan rabaa inaan aado reerkii. Waa sheekadii kii dhisaya moogta. Waxaan rabaa inaan aado. Kii dabinka u dhigay wuxuu yidhi walaalay, dee anugu reerkii kama warhayee, inaan aado weeye. Wayna guureen oo reerkii meel heblaayo oo waka waa inaan nin baabuur iyo wax raadsado oo dee kharash bayna u baahan tahay waxaas. Walaalow, so adaaba baabuur wataa le? Aniga baabuurkii goormuu iga fariistay? Niman baa lahaayoo qaad baan u waday oo waa kanoo waa waxbuu saa ugu jeexay. Ma heli karaysaa bay tiri, haddaan lacag kuu soo diro gaariga kalaysatid? Haa. Lacag bay usoo dirtay haddana, $400 bay dhag u soo siisay. Liilalaw liilalaw law baa u daarantay saaxiibka, qaad buuba usii fadhiistay. Warkaalayoo gaarigiiyo qaadka qaad baa laga kari waayey, waaba haystaaba, buur baa u jabtay, wax $1000 ka yar baaba ugu soo dhacayba dee 2 maalmood gudahood, 300 oo hore, 400, kunkii doolar maxaa ka dhiman? 300 baa ka dhiman. Qaad intay ka dhammaanayso waa kifaax wey. Marka telefoonkiina diyaarad buu saa u saaray, awal buu iska dimin jiray. Qaadkiisuu ku guray, ku guray, ku guray, ku guray, ku guray, warna ma hayo. Kiibaa u yimi, kii buu yidhi niyow dee lacagtiina dhammaatay, gabadhiina jawaaba ma hayo, maxaan sameeyaa? Ninkaani waa sida uu isagu sheegay markii uu qaadkii iska daayey oo kadib tabliiq noqday oo xaaladii iyo gabadhii iyo jawgii wadankii uu si kale noqday, isagaa ka sheekaynaya. Marka dambe kii habaarqabihii buu la sheekaysanaya. Maxaynu samaynaa buu yidhi niyow dee waa tan xaaladii isbeddeshay, lacagtiina dhammaatay, gabadhii waxaan idhaahda ma hayo, shaqadii maalmahan oo dhan waan diidiidayey, gebigiisiba derbi baa kusoo oodmay. Almuhim bax, qaad buu qaaday, teg badduu galay. Magaalada markuu soo joogana, magaalada markuu tagana waa inuu muddo soo jooga oo uu gebigiisuba ma fahmaysaa uu dee iska maqnaada. Waa soo laabtay, wuu yimi, gabadhii war bay ka sugaysaa. Islaantii eedadiisa ahayd oo magaalada deganay buu aaday. Telefoonku waa dansan yahay. Islaantii buu salaamu calaykum. Allah, war waa ninkii hebel haye haye, war ma fiican tahay? Adigu dadna war kama haysid, iyada war kama haysid, hooyada iyo aabbaha war kama haysid, awowaha cidna war kama haysid. Markaa awowuhu macnaha waa awowaha hooyadii dhalay oo markaa isaga awowu hooyadii dhalay weeye, magaalada degan weeye. Laakiin awowihii islaantii dhalay Allahu naxariistay, markaa wuu dhintay. Ee waa awowihii isaga hooyadii dhalay oo magaalada la jooga. Bay leedahay warkama haysid, iyadu waa qaraabo oo dee was xiriirinaya. Maxaanu dee anagoo dhan baa iska baalkeysanay oo kan oo balba kaa soo fadhiiso, shaax cabo, halkaa qowlalada cad gebigiisaba qaad ba halkaa dilaacshay, waa cadda. Cabaar hadduu la joogay warbixin buu ka rabaa moogta. Markaasuu yidhi, eed waxaan ku weydiinayaa horta islaantii eedde ahayd berigii tog baa la tegey waa tii la yidhi, ma anaa ku riyooday mise horta way timi? Qosol bay ka leexatay. Qof waalan baa qaad baa ku qaatay, ma miir baa qabta mababa. Islaantii wuu iska burqatay moogtay. Cabaar bay maagtay. Markii dambe ku tiri, sotay timi, 7 carruuray dhashay, wiilal iyo gabdhay dhashay, halkaasay degan tahay. Ba waxay u sheegtay inay baadiye degan tahay, inay 7 ciyaal haysato, in nin weliba xoolo badan uu guursaday, in ay tahay qof baalkiya, berigiina inay luntay oo rafaadkaasi qabsaday, oo sheekadii bay uga sheekaysay. Yac markaa sheekadii wuu helay moogta, isagoon u sheegin oo oran gabadhii bay la soo hadashay oo aan waxba oran buu ka soo laabtay reerkii eedadiis. Telefoonkii buu shitay marka, telefoonkii buu qabtay. Isagaa dee baadiye habeenii maalin saa u maraya moogta. Telefoonku markuu shiday, gabadhii iyadoo konkoonsan waatan soo wacday. Helo walaal, ii waran, ma fiicanta? Alxamdulilah. Hooye iiga waran, ayeeye dadkii iyo ma arag. Walaale farxad, abshir, hooyadaa way noosha, 7 ciyaalay dhashay, nin baa qaba, weliba ninka qabaa waa maalqabeen, xooluu saa u haystaa, dhowr kunoo neef buu leeyahay, saan wey gel iyo ari buu haystaa. Berigiina dhacdadii buu uga sheekeeyey marka. Intii eedadii usoo sheegtay buu uga sheekeeyey. Ayay waa ladan tahay, cirkaa i caadamasa, maxaa telefoonka iigu dhiibi wey? Maxaan kuugu dhiibaayo? Meesha telefoonka ma dhacee, intee isoo wacays maalmahan oo dhan waa kugu wareersana, wuu dansanaa. Dee meesha markaan ka baxay magaaladaba anteena male, waa dansan yahay buu ku oranayaa. Marka khad dhanba ma hayo, xaggee ka helayaa bay tiri hooyo. Marka hooyo xaggee ugu hagaaga? Inaan la hadlaan rabaa. Dee meelaa ugu hagtid baan hayaa buu yiri. Iyadana waa inaan bal baabuur raaco oo dee wixii kharash ahaanaan haystay inay iga soo dhammaadee, waxaan rabaa inaan wal waxaan isleeyahay kolba miyi bay joogtaa, miina meel la aadi kara maaha, halkaana waa ogtahay oo nimankii reer hebel iyo waxbaa degan, laakiin anigu rag asxaabtayda ahoo gaadiidley aan isla nahay baa jiro oo reerkaasoo halkaasaan u marayaayo xaggaan aadaya. Waa khad kale iyo dariiqo kale uu sii jeexanayo. Waxaana warbixinta uu soo helay, laakiin war maxay ku oran doontaa? Xariifkii baa la khubeerinaya hadhow, maxay ku oran doontaa? Saa hadday tiraniyo maxay oran doontaa? Talow haddaan saa u dhigo maxay oran doontaa? Ninkaan la tashadaa, qaad bay cunayaan, dabaq bay dhisayaan. Kiibaa intan uu leeyahay iyada ku leeyahay, kiibaa u dhisay. Nimankaas baan marayaayo wakaasoo bal soonihii wax markaan meeshaa tago ii sheega waayi maayo, laakiin nimankan markii horaan buu weydiiyeyo waxba kama hayo oo waxba iimay sheegin, laakiin hooyo waa nooshahay, 7 ciyaal dhashay, iyadu waa faraxsan tahay, cirkii dhulkiiba qaban waayey. Iyadu markaas dadkii iyada ehelkeeda ah, reer abtigeeda ahaa, wax colaada uma qabto. Hal qof oo iyaga ka mid ah dhib kama tirsanayso, waana ka qaban waayeen berigii, laakiin aad iyo aad bay loo dhibaateeyey, aad baa loo dhibaateeyey oo reerkoodu u dhibaateeyey, reer adeerkeed. Gabadhii.
Waxay samaysay, ninkii waxay u soo dirtay lacag, maadaama uu magaalo kale aadayo oo gobol kale ah, $500 bay u soo dirtay. Haw, waaba ceel batrool ah oo uu helay moogta. Xariifkii khubeerinayena waa fadhiyaa. 500 durduur, 500 buu helay. Waa baxay. Maanta waa joogaya walaal, iyo berri iyo saatmiyo, bal hawlo kale hawlaan gelgelayahay, waan baxaya. Lacagta markuu soo qaatay wey, weli ma bixin, weli ma bixin, asbuuc weli ma bixin, ma bixin, ma bixin walaalay, ma bixin, waa xaggay ka dhacday saan weya. Tuug baa xalay noo soo dhacay, waan halkaa 500 baa dhamaatay moogta. Tuug baa noo soo dhacay. Wuu awoodaa inuu baxo, inuu aado, inuu soo arko hooyadeed, ugu yaraan waa awoodaa. Lacagta kaga baxaysaana $100 xataa ma gaarto, waa lacag yar. Waa hal baabuur sii raaco, intaa yar baadiyaha u lugeeyo. Haddii magaalada hadduu ka helo nasiibkii, waaba laga yaabaa in magaalada ka helo, tuuladaas inuu ka helo waaba laga yaabaa, laakiin isagu markaas umaba socdoba. Laakiin $50 baaba ku filanba. Tuug baa xalay noo soo dhacayoo macal dharkaygii baa la qaatay buu yidhi, macal kabahay, wax ii yaalla haba yaraatee ma jira. Iyada marka lacagi agteeda asalka ma aha. Qoftani dukaankeedii Nairobina markaas isla waayadaasay gadatay, awal oo dhan wuu shaqayn jiray, isla waayadaasay gadatay. Qayb ka mid ay markay tegaysay dad ku wareejisay, qaybtiisi kaleeto gabdhay uga tagtay, iyaguna waa ka macaasheen. Isla gabdhihii baa kala wareegay. Lacag badan baa la siiyey marka oo loo ceshay. Lacagteedii bay haysataa oo lacag way haysataa, oo gabdhihii baa xataa lacag u haya. Oo labada jeer waxay u soo dirtay lacag, saddex jeer, saddex jeeray lacag u soo dirtay. Mar ka mida gabdhahan baa Nairobi uga soo diray. Waa qaawanahay buu yidhi, oo shilin dhara ma haysto oo kaba ma haysto oo gurigiiba gebigayga oo tuug baa noo yimi oo nala kacay. Shilinkii macal boorso yaroo lacagtii igu jirtay oo isku qaatay. Gabadhii haddana de ninkii haddii 500 ay soo dirtay laga qaatay, waxay tiri, nin lacag ma haya anigu ye, bal waxaan hayaan soo jafjafayaa. Xariifkii khubeerinaya baa yidhi, "Maxaan kuu sheegay? Kor waa tuubo meesha ilaahay noo shaqadan iyo qaadkan iyo beladan iyo xabaddan ku sigaysaa, balaayada isbaarada isaga kaa soo boodaysa, maxaa ku gelaynayo? Durturkaanaaba heli kartaabe." Kiibaa la gubayaa. Gabadhii 300 bay soo dirtay. 300 markuu gacanta ku dhigay buu yidhi, walaal ima geyso, ima geyso, 500 baanba ogaa inaysan i gaarsiinayn, imaba geyso. Walaalow ninkaygaa soo diraya waa kan bababa. Xataa hadduu iyada waraysan lahaa xaaladeeda, yaa ku guursaday, ninka ku qabaa yuu yahay, waxaan oo dhan hadduu xataa heli lahaa, weydiin lahaa, macnay ahaan lahay. Ma weydiinayo, sababta waa qof qaad. Qofku hadduu wuu qaadan yahay, waa qof qaadan, qaad baa qaatay, qof miyir qaba caadiya ma. Beladiina dhexdu, gabadhiina waa kan reerkii iyagii u dhexeeya dalaqdee. Gabadhii lacagtii 300 bay ninkeeda la hadashay, 300 bay ka soo qaaday. Lix har maxaanu kuu sheegnay uu taagan yahay kii maxaan kuu sheegay? Waa saddex, waa afar, toddoba ma tahay? Waa lix, waa 1300, waa shan mara 1800. Calaa kulli xaal, marba sheeko u dhisaa, jadwal buu dhisaa. Waa tegey buu ugu sheekeeyey, magaaladii baan tegey, hotel baan tegey, meel yaroo iska hotel camal ah baan degey buu yidhi. Awal magaalo ka sokaysa uu sheegay inuu hotel degey, haddana meeshii tuulada ahayd buu ku leeyahay hotel bay leedahay. Hotel baan degey iska yaroo maaragtay reer iyo wax imaanaya iyo ilaa waa nin reer baadiye oo wixiina nidaamkiina fahansan moogta, nin dad imanaya iyo wakaa iyo reerihii. Waxaa laygu sheegay meel aanan dee kaba geyoon karin. Marka walaal maantaan baxaya ogow.
Telefoonkaygana waa deminaya. Xaguu ka baxayaa? Gurigii meeshii uu ku qaylayo ugu sheekayn jiray, isla qolkii heestii Khadra Daahir uga baxaysa, Allah u naxariistay, heesta waa walowshan, qaacigiiba u shidan. Cudurka kaa gala farda haddii laga gubo dame, weli tii baa u daaran. Odaygu maba kacayaba, bartaas fadhiya. Gabadhii waxba ma fahmayso. Ninkeedii oo inay lacaga dirtayna maqlay dhowr jeer oo ogaa ay u sheegtay, markanna isagii la soo galay oo layidhi keen lacagta baylnahadhe. Markii afraad oo uu u soo dejiyey khidad kale oo uu rabo dhowr boqol oo kale inuu ka qaado, buu yidhi ninka aniga ila hadalsay. Ninkii buu la hadlay, wiilkii seedi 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 shaxaadna ii soo diro. Dee waa kaasoo waa nin uun lacag raadinaya. Markuu lacagta weydiistay buu wuxuu yidhi xaggee joogtaayo? Wuxuu yidhi waxaan joogaa reerihii baan tegay. Wuxuu ilaaway inuu yidhi waxaan joogaa tuuladii heblaaye ahaydoo hotel yar oo iska gaagaabaya baan seexdayoo xoogaa lacagaa layga qaadayo, haddaan baxaya inuu yidhi. Waa qof qaad cunaya. Way daba martay, way wacday, telefoonkiis waa dhacaya, wuu shiday, telefoonki waa dhacaya. Habaarqabihii wuxuu sheegi jirayna Qaadiraa la tagtay, noon buu ku jiraa, isagii baa ka qabtay. Beenna kii uma sheegin, waxa uu isku oodiyeyna ma jirin. Habeenkii o dhan markay qaylayeenna waa iska ilowsanaayeen, telefoonkuna waa dansanaa. Wuxuuba ilaaway wixiiba. Markaasuu yiri walaalle, nimanaan asxaabnahay baan helayo, iminkaan gaari raacay. Xaggee ka raacaysaa gaari? Magaala heblaayo. Gabadhi waaba qaraantay. Waryaa, ma been baa ii sheegaysaa? See been kugu sheegayaa? Goormaa baxaysa? Haddaan baxay. Oo maxaad ii tiri waa baxay? Markaasuu isaga laftigiisa waa ku beri. Maya dee, waa niman baan helayo, niman baan shaxadayo, haddaan baxayaa oo waa kan oo baadiyihii baan raba inaan ku aadnaado. War xaggee joogtaa? Soo kuma sheegin buu yidhi. Dee tuuladii heblaayaan joogaa. War soo adiga igu lahaa magaala heblaayaan joogaa hadda. Maya maya, magaalada waxaan kuu lahaa haddaan ka soo baxay, sababtoo ah waan soo tegayoo niman baan helayoo gaari baan raacayoo. Adigu hadalla tala beersa Abuu kula hadlay. Ninkeedii bay warbixintii la wadaagtay. Awala lacagta markay weydiisay buu dee xaaladda awal laguu ogaa oo isaga lacagaha laftigiisa awalba qayb bay ka qaadi jirtay, laakiin markaa si gaara isaga uga qaaday, warbixintana wuu sheegtay. Wuxuuna hal makuu sheegaa ninka aniga ii dhiiba oo dhiibtay. Halow seedi ii warran, fiicanta baba noo dhiib buu yidhi. Deniyo ciiddii haddaanu ku garan lahayn kumaanuba aqoone, ciidda noo dhiib baanu ku dhihi lahayn, ciiddiina dhaaftay ee noo dhiib, bal wuxuun noo soo dir, adaa meel ilaahay bahasha dhigdhigay joogay. Shaki baa sii galay. War islaantii goormaad u tegaysaaba? Hadalla tala beersaa, hadalladuu iyada u sheegayey hadda oo uu maqlayey oo uu ogaa oo dee sameecadda u furnayde buu bedelay haddana oo si kala u dhigaya. Telefoonkii uu damiyey, wuxuu yidhi dhegeyso. Gabadhii wuxuu yidhi dhegeyso, waxaan waalan waa daroogiste, waa qof daroogiste ah, ha waraysa. Isla markiiba wuu fahmay, waa nin daroogiste ah buu yidhi. Allaha allamaya naa ka dhac ninkan, iska ilow ninkani, hooyadaana kuuma soo wado. Garkaa maaragta biyo la'aani kaga xir haddii ay dhacdo inuu hooyadaa ninkani kuu keeno. Imisuu lacag kaa qabaa? Maanaa aqaan, mar 300 baan u diray, marna afar baan u diray, marna saddex baan u diray, marna shan baan u diray. Mar qalina buug buu soo qaatay. Lacagta yaa ka dirtay? Hebel. Lacagtay diraysayba Waxay ka soo qaaday 1,100 iyo wax noocaas. U kaadibi. Hebelkii buu wacay. Wuxuu yidhi, saaxiib heblaayo, ninka noocaas iyo noocaas lacagta u dirtay, imise jeer bay kaa dirtay? Maxaa dhacay? Waa la joogaaye, noo sheeg walaalow, ninkaan u diraynay lacagtii buu inkiree. Iyadii baa tiri. Markaasuu u sheegay. Markii hore saddex baa u dirtay, afar baa ku xigtay, shan baa ku xigtay, saddex iyo saddex baa ku xigtay. 1800 lacagtii bay maraysaa iyo jarjar iyo saddex dambe oo ninkaani markuu yiri lacagaha dhig ay gadaal uga sii dirtay. Intaa markii loo sheegay bay tiri, joog, xawaaladaa kalena waxaan u dhigay lacag. Waxay noqotay 2000 iyo 3000 lacag ku dhow. Tii aa hadda dirtay ma haysaa? Ma fasaxday? In la qaatay in kalaan fiirinaya, may weli lama qaadan. Halkaa ku xanib buy. Xanib. Isagii baa la hadlay, wuxuu yidhi, dhegeysanayo, dhegeyso, anigu waa kaa warqabaa, magaaladii baad joogtaa, rag baa ii kaa sheegay, magaaladii adoo joogo aan meel la u dhaqaaqin baa waxaad tiri magaalo meeshaasaan joogaa, baabuur baan kaxaystay, xagga waa kan. Markii ugu dambeysay waa adigii baabuurta kaxaystay, maxaa keenay hadda lacagii soo dir? Waa xanibnahay. Gabadhii uu harawsanayay meesha ma joogto. Telefoonkii uu orod ku dimiyey, kii buu la tashaday, war maxaynu yeelnaa? Wuxuu yidhi, niyow haddaba sheekadu adkaataye, laba mid yeel. Niyow gabadhan waa naga soo afjarantaye, ninkaa melaga baa dhexda ka soo baxay, laba mid yeel, ama telefoonka baa ka qaban oo markaa aragtid inuu isaga yahayba ku dimi. Gabadhana hadday gabadhii noqotona ka qabo, hadday gabadha keligeed noqotona waxaad ku tiraahdaa, na annaga maxaad ninkaaga noogu keentay, oo indhaha uga soo dhac si ay kaaga baqdo. Haddii kalena inuu naga daabi intaa ka badan dee wixii aan sheegi karna sheegnay, maxaa harayanu sheegnaa, waxa maba harin be. Kii la khubeerinayey waa isdhiibay, wuxuu u sheego ma hayo. Gabadhan inay hooyadeed hesho waa ka go'antay. Ninkan markaasu wuxuu ku fekeray inuu tago ayeeyadiis, bimacnaa isaga aabbihii dhashay, iyadana waxay dhashay hooyadeed. Waxay joogtaa meel tuulo ah, waxay leedahay anteeno. Hadduu telefoonka la tago waa la hadal siin karaa. Inuu marka si uu bal dhaqaale u helo oo lacag u helo inuu ayeeyadaa la hadal siiyo. Dadka magaalada jooga qaar baa mobeello sita, oo bimacnaa tuuladu ma aha tuulo waxay leedahay xarun telefoon oo laga qaato iyo alalag maaha, laakiin waa xarun anteeno aaggeeda taal, anteenooyinkii marayay waddada mid ka mid ah ag taal, telefoonka ka dhaca. Marka qofku isagoo telefoon sita taga cid waa la hadli karaa, laakiin dadka tuulada degani ma aha dad telefoonno sita maaha. Ayadii xaggaasi joogtaa, gaarigiisii buu kaxaysatay, ilaa ninku gaari buu wataay, ilaa lacagtii doolarka ahaana xaajadu cakirantay, xaajadu waa cakirantay. Si dhabana islaantii ugama, hooyadii ugama waray. Wuu soo tegey, islaantii ayadiisu ahayd buu yimi, oo iyadu magaalada degan oo magaalada tuulada lagu soo xereeyey, oo markaa iska magaalo jooga, tuulo jooga, oo xoolo iyo waxbo iyo markaa dee aan shaqo ku lahayn, tuuladeeda iska joogta. Islaantii buu tegey. Haye, see tahay barwaaqa? Allama hebel baa alla xagee ka dhacday? Waa iyadii tahay, xagee baad ka dhacday? Haye, waa joogday magaaladan joogday, warkayga waad haysay halka marmar baan halkan dee bareeg lama qaban karo, Niman Mooryaana baa joogo, qaad anoo sidaan orod kugu dhaafaa, marka dambena anoo qaa'imad sidaan ku dhaafaa oo lacagadoo sitay meel lama istaagi karo. Marka kalena qaad baan wadaa, gebigeedaba waa sii dhaafaa soo dhaafaa. Hadda laakiin dee waa ka anoo aan waxbaba sidin baan ka baxsan waayey nimankii, halkaasay igu qabsadeen oo waxay moodeen inaan qaad sido. Ayadii baan u socdaa baan ku yidhi, qaad ma sid, ii warrano eed heblaayo, maxaad warka haysaa? War baan kuu hayaa anigu. Markaasay tiri, gabadhaydii way ii timi, khayr Allaha siiyo, maalin dhow subagaa iyo hilib oodkaca iyo adduunyo iyo waxbay ii keentay, lacag bay ii keentay. Xagee bay joogtaa? Telefoon ma leedahay? Telefoon maxaa yahay? Telefoon ay dad lagala hadli karo. Telefoonkaaga ma ahaane meel lagala hadlay iyo midna ma laha. Telefoonno iyo waxaasaan naqaan. Wuxuu xaqiiqsaday in ay u keentay subag, in ay u timi, in ay intaasoo jeer timi iyadoo intaba gabadhii raadinaysa. Maamadu waa u sheegtay. Wuxuu yidhi, ayeeyo, marka waxaan kula hadal siinayaa gabadhii heblaaye ahayd. Maamadii, heblaayadee? Gabadhaada heblaaye ahayd, gabadhay dhashay. Allah hooyo, xaggee joogtaa? Dhulkaa gaaladay joogtaa, Kanada iyo Maraykan iyo Yurub iyo ma kala taqaan, ma ogtahay? Dhulkaa dadkaa cadcad bay joogtaa. Gabadhii halkaasay gashay. Alla, ninkan Cabdiwaaxida baqaar kale caruurtiisu meeshay joogto miyaa? Dhulkaasay joogtaa buu yidhi. Haa, waddadan isku aag ahayn kuwa Yurub bay joogaan caruurtiisa ninkii sheegaysa. Okay, ila hadal siibay islaantii telefoonka kula hadashay. Ayeeyo, iyo waran, fiicanta. Cabaar haddii la iswaraystay, markaasay tiri hooyaday. Horta waxay xaqiijisay maadaama ninkeedu shaki ka geliyey, shilin dambe lacag oo dambena uma dirin, laakiin maadaama uu shaki ka geliyey oo ninkeedu aad uga shakisiiyey, markaanu soo wacay telefoonkay ka qabatay, ho ayeeye la hadal buu war uga bilaabay. Oo ayeeye heblaaye la hadal. Ayeeye Xaliima miyaa? Ii waran. Waa fiicnahay, codkeeda xoogaa galat. Alla ayeeyoy, ma fiican tahay? Alxamdulillah. Islaantii waa iska oy. Ayeeyo, hooyadaa waa kugu wareertay, intaasoo boqoloo jeer bay timi iyadoo ku raadinaysa, carruurteediiba cidlo uga dhaqaaqo. Waka maalinkay imaanaysay 7 carruura iyadoo labay noo timi ugu horreysay, 13 ciyaala bay leedahay, welina waa timaadaa, intaana aday ku raadinaysaa. Ma hooyaday baa 13 dhashay? Haa, intaana waa ku raadinaysaa. Waka xaggee joogta? Meel heblaaye. Telefoonaan kala hadlo? Maya. Iyagoo hadlaya telefoonkii jag waa ka demi. Xaqiiqsatay ayeeyadeed inay la hadlaysay, qofkii u geeyay inay ayeeye ahayd, inay run tahay oo hooyadeed nooshahay ogaatay. Waa xaqiiqo dhaba oo biyo kama dhibcaan ah, waan dhinac loo dhaafi karin oo cad. Maamadii marka siday ku raadin lahayd iyadu marka waddankii ay joogtay waa uun ku cusub tahay, baasaboor ay ku timaado ma haysato, hooyadeed waa u baahan tahay, jawiguna sideedaba iyada waa u toosan yahay, laakiin hooyadeed inay hesho intaani naruuray u tahay. Ayadeed bay la hadashay, laakiin ruux kale iyaduna qof kale oo telefoon haysta uma sheegin, qof kale oo helo oo magaalo jooga uma sheegin, xariifkaana magaalo joogo ah. Telefoonkii dar Ilaahay buu u demay. Ayay dee nabada buu yidhi, wixii intaa ka soo kordha anaa kuu soo sheegaya oo haye iska tag. Gaarigiisuu la tegey, magaaladii buu aaday ninkii. Magaaladii markuu tegey oo telefoonkiisii dab gashaday oo u buuxsamay, gabadhii waa tan maanta dhib ku soo celinaysa, waa habeenkii oo dhan ha ku soo celiso, maalinkii ha ku soo celiso. Maalinkii dambe Goray casar tahay oo dee qaad raadis uu yahay buu shitay. War telefoonka maxaa iga dansatay? Ayeeye igu dhib. Ayeeye waa ka imiye, ayeeye lama joogo. Warbixintii hooyana wakaa waad heshay oo adigu ilaa kamaad warhayn, been baad ii sheegaysa. Anigu haddaanu been kuu sheegin, naga tag buu telefoonku dumiyey. Waaba jaanis kale, gumaysi buu meeshaa ka helay. Telefoonkii soo wacday, wuu ka qaban waayey, waa ku damiyey, waa ku damiyey. Markii dambe, walaalow macaanow, maxaa iga qaban waayey? Miyaadan inkaartayda ka baqan? Walaashay, walaashaabaan dee maxaad sidaa noogula hadlaysaa? Seebaana uga warhayn? Annagaaba kaaga warbixinay, soo annaga intaa marnay, soo annaga intaa tagnay. Wixii lacag uu ka qabay oo dhan iyo waa u tegayaa iyo anaa u tegaya, soo waayey, soo waayey, bes. Warkii oo dhan waa ku lugaay, waa soo waayey, meel walba waa maray, nag waa waayey. Intaa unbuu ku cabay markii hore. Markana waa kan ayeeyadii waxay tiri, waayahay, bal ayeeyo iuge, miyuusan jirin qof ehelka ah oo aan adiga ahayn? Oo iyadu waxay raadinaysaa bal hal qof oo hal mar. Wuxuu yidhi, dhegeyso. Markaasuu u bareeray, anigu berri subaxdii qaad baan qaadayaa buu yidhi. Qaadkaasna waxaan geynayaa magaalo heblaayo. Soo noqodka anoo qaa'imo sida xataa inay istaaga layma ogolaa, lacag iyo adduunya anoo sidaan soo maraya meesha. Markaan soo maro baan guriga saa ugu leexanayaa, ayayana telefoonkan kugu dhiibaya, wax allaale iyo waxaad weydiinaysid weydii, ka bogo, lacagna dartaa baan ugu shubanaya. Waayahay, lacagumay dirin. Markaan waa ka asxaan, waa ka dhab isaga, laakiin weli tuubadiisii ma rabo inuu isku awdo. Siduu sheegayay buu sameeyey, xaafad buu saa ugu soo kala xeelay, maamadii buu helay. Ayay see tahay? War gabadhii hoo hadda la hadal, dabkaa naga damay. Intuu u sheegay bahalkii dabkii baa ka dhacay, waa dhintay, mobaylka waa ka dhintay bay tiri, dabkii waa ka dhintay, macnaa dabkii waa ka dhacay. Waxay tiri, ayey, qof ii sheeg aan isaga ahayn, ninkaan ahayn, oo magaaladii jooga oo hooyo aan u dirsan karo. Heblaayaa joogta, oo hebel baa jooga, oo wiilkii inay hebel ahaa baa jooga, ee heblaayo wiilkeedii baa jooga, oo magaalada uu ninkaani joogaba iyo magaalooyin kaleba daraasiin weeye, dee qabiilo weeye, qabiiladii oo dhan baa joogta. Bay tiri, maxay ta ka sheekanaysaa? Telefoonadooda is ma islaantaana telefoon taqaan? Marka telefoon xagee ka keenaysa? Ma telefoon bay taqaan? Telefoonna ma hayee. Waryaa, saa u sii wadid, eedda heblaayo ugi, eedadaa heblaayo gacanta ka saar ugi. Waaya, warkii baa marka magaalada galay. Gabadhiina hebel ahayd, ilaa islaanta hadday ogaatay, isagii wuu qarsanaya wal moogtahay. Islaanta hadday ogaatay, abshir, abshir, gabadhaydii, gabadheedii, gabadhaydii, gabadheedii bay suuqa la martay. Warbixintii bay ogaadeen kuwii u ahaa ehelka. Ninkii Nairobi joogay oo dowladda iyo baa isna ogaaday gabadhii meeshaanay joogi jirtay in adeertaa ahaydoo dukaankan iyadaa lahaydoo iibisayoo keladay gashay baa lagu yiri. Kaasina waa ogaaday. Qolo Maraykanka joogta oo isla reerkaas ah, iyadoo ay ka dhalatay, baa iyaguna jira. Isla markiiba reerkiina waxbay saa isugu qaseen, war gabadhii hala raajo. Waa gabar iyagu waagii jarjareen, dee jarjareenba oo aan noolayn bay raadinayaan gabadhii. Almuhim, eedadeed buu siday u baryeysay garka u haysay, walaalo, qaad baan qaaday, qaa'imad baan qaaday, qaad baan qaaday, xaggan joogaa, qaa'imad baan sidaa, ma gaarin, uma tegin, telefoonku waa dansan yahay. Siduu gebigeedaba u waalayay buu markii dambe iyada habaryarteed ruma, isagana eedda u ah, islaantii buu ugu geeyey telefoonka. Allaaba yareey, islaantii way iska oyey.
Xariifkan maamadan telefoonka markuu saa ugu dhiibay oo ay la hadashay, waa dumare, way isku ooyeen. Intay isku ooyeen sintiyaad baa ugu jiray, kaf waa go'ay. Anaa kuu keenaya buu yidhi, gaarigiisii albaabka taagnaa buu aaday, waaba dhaqaaqayba. Gabadhii waatan telefoon bay kusoo shubatay lacag, telefoonkeedi bay lacag kusoo shubatay, kaar bay xoqatay, waa ku shubatay, waa la soo hashay. Suu yidhi islaantii kasoo tegey, war habartay habartay iyo naa naga tag buu yidhi, habartaa iyo aabbahaa iyo dem.